Soo diray Dhulbahantow ka kaca, halka la yidhi Garowow ka kaca, halka la yidhi Boosaaso eedaan dagaalo Ismaaciil hayaahe. Waar waxaan yaacaya waa maxay? Dalku nabad buu ahaay. Xamar waynu kala goosanayune, kala goosane eerisumaynu qabine. Waxan waa maxay? Yaa daro Ismaaciile, yaa daro Ismaaciile. War ma waxaas aa gobonimaa? Markay sidaas lagu dhacday, Xabashi inaanu ka kirayno badda waanu ku talagalnay, waananu goosanay, waananu yeelnay, waananu isku dhacsanay. Baddaanu kirayna, awrtaanu kiraynayna, laakiin Xabashi Soomaali u qabo nalooma maleeyo annaga malami. Waxsee jirta ma biyaha isla Soomaali haddana foof tagto Soomaali, laakiin Soomaali waa farqura. Annagu xor baanu nahay, xor baanu ka nahay cid walba, xor baanu ka nahay Soomaaliya haddaanu nahay, cid walba xor baanu ka nahay. Baddaanu kirayna, awrtaanu kiraynayna, laakiin Xabashi Soomaali u qabo nalooma maleeyo annaga malami. Halkan inaan soo diray Dhulbahantow ka kaca, halkan la yidhi Garowow ka kaca, halkan la yidhi Boosaaso eedaan dagaalo Ismaaciil hayaahe. Waar waxaan yaacaya waa maxay? Dalku nabad buu ahaay, Soomaaliya nabad bay ahayd. Ya Xamar waynu kala goosanayune, kala goosane eerisumaynu qabine. Waa taa dowladdu wanaagsan tahay, diyaaraduhu socdaane, dalku socdee. War waxan waa maxay? War waxan yaa daro Ismaaciile, yaa daro Ismaaciile. War ma waxaas aa gobonimaa? Markay sidaas lagu dhacday, Xabashi inaanu ka kirayno badda waanu ku talagalnay, waananu goosanay, waananu yeelnay, waananu isku dhacsanay. Waxsee jirta ma biyaha isla Soomaali yaa haddana foof tagto Soomaali, laakiin Soomaali waa farqura. Anagu ma nihin Axmaare, ma nihin Xabashi, ma nihin Soomaaliya baanu niman xor baanu nahay, Islaama baanu utal Maxamed. Ma naqaano Axmaar, shuraakana dagaal kulama nihin. Soomaaliya ku duul odhan mayno. Hadday istilaano inaanu Soomaaliya wax inta dhan mayno. Annagu xor baanu nahay, xor baanu ka nahay cid walba, xor baanu ka nahay Soomaaliya haddaanu cid walba xor baanu ka nahay. Baddaanu kirayna, awrtaanu kiraynayna, laakiin Xabashi Soomaali u qabo nalooma maleeyo annaga malami. Adigoo iya qaata $100 keen, anagaganaaba ka mid ah Axmed Salaamaan Bide yaaba ka mid ah. Gurigeygu laba laamadood buu leeyahay, been looma sheege, maqsaanad kama shaqeyso, telefishinkaygu aad oma shaqeeyo. Yani waxa weeye waa laydhka aanu fiidka siraadane baktiina, marna way nagu baktiyaan, marna way nagu siraadaan. San baa war baan idhaha shirkadda magaceeda dhabanadaasoo dadkii hayaayo qayb dhan qowta ka qaado. Waa la yaabaya islaamaha iyo dhalinyarada iyo waayeelka iyo meeldhacaadka iyo reer magaalkii waa yaabaya. $100 bishii dee nina ma hayo, sadaasaynu kaa ku daynayna. Waxaanu leenahay walaalayaal, shirkad baa tiiri wadakadna waa la hadheen, wada kitaabna waa akhrisanaysaan, wada salaadna waa tukataan, dadka waayeelkiisa iyo sharaftiisiina waa tihin. Dib isugu noqdo wixii suuragal ah dadweynaha u keena. Haddii hadalku intaan ka hadlayo imika sii dhaafo oo laysugu kici doonaa, taasina waa dhibaato. Shirkadda korontada ee kululaysay iibkii 10 bay qaadi jirtay, 20 bay ka dhigtay, haddana 30 bay ka dhigtay, haddana 40 bay ka dhigtay, maantana 50 bay ka dhigtay gurigii keliya. Marka waxa weye waa layaab, layaab weye. Waynu la talinayaayoo aayi mayno, eebeyn mayno, cuur ku sheegi mayno. Waxaan se leeyahay runta noqda, runta, runta shirkaddu runta ha u noqoto. Tobantobankeedi iyo labaatankeedii xalaasha ahaa iska urursato, dadkana ha nabadgeliso.
Adigu arrimahan heesa ma ugu tala gasho? Wax ma ka samaysay, abwaan, hadda taagan? Haye, bal dhowr erey nooga yara taabaan iyo daawadayaasha.
Iminka waxa weeye, imika dee mahaya xalay baan qorayay. Waxaan idhi dee Soomaalida ha foof tagtee, haddana waa farqo baan. Soomaaliya weligeedba haddana foof tagtee, Soomaalida waa farqo baan. Hadda halkaa dhiga hadalka maaragta, halkaas uu hadal ku yaalla yaa Soomaali waa Soomaali, Xabashi waa Xabashi, Talyaani waa Talyaani, meel walba sanadiisi buu yahay. Markaa ninka noo maraynaya annaga meelaha Xabashi waa yihiin iyo waxaas, war ma nihin Xabashi, ma nihin, ma nihin Xabashi, ma nihin. Soomaali baanu nahay, Somaliland baanu nahay, xor baanu nahay. Kula duuli mayno Xamar, Garowana ku duuli mayno, Saaro Ismaaciilna ku duuli mayno. Inaan wuxuu sheeganayna ma jirto. Dalka yagaanu hagaajsanayna Somaliland.
Waay, ugu dambayntii abwaani, waad la socotaa dalku isbeddel buu usii socdaayo 13-ka Novembar oo inooga harsantay imika dhowr bilood waxaa laga yaabaa in dalka doorasha ka dhacdo. Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixiyo 7 sano talada dalka haysay iyo waxaa tartamaya xisbiga Wadani iyo UCID oo Faysal Cali Waraabe, saddexdaasaa murashaxnimada tartamaya. Marka isbeddelkaa dalka ka dhacayo, bal adigu dhinacaaga.
Waxaa weeye, wax aan balaayo ahayn ayay dadku balaayo ka dhigayaan.
Waxaan colaad ahayn ayaa colaad ka dhigaya. Xusbiyada waxaa loo samaystay inuu qof waliba meeshuu doonayo foodka ugu ridaa doortaa oo sheegtaa. Haddaan xornimo ma jirto, markaa dee foodna ma jiro. Haddaan la kala baqayo oo hebel ka baqo, been sheeg ama ama soo hadle, waxaas diin maaha, waxaas dawla maaha, dalna maaha. Gawdhe, waxa weeye qof waliba waraaq baa lagu dhibaya, halkaa koo dhaqan lagu ridaya, soo maha? Yaa anigu ninba ninba ugu ridi lahaa, anigu cidaa lagu ridi lahaa. Waa shaksiyad, laakiin ceeb maaha, colaad maaha, urxumo maaha, ujeeddo maaha. Waxaa lagu ridayaa waxa weeye waxaan u aqaanin degan yaa oo maalintii buurta la fuulay ee la yidhi wuu ku jiraa ero ayaan u tegey. Markaasaan ku uhi, ma adiga Cabdiraxmaanow colka buurta u madaxa ma colka ma waddankan ka doonayo madaxweyne ayaan buuru fuulaya adigu? Maya, waa dhalinyaro iyagu wax qoonsaday oo iskoodu kacay bu, laakiin anigu madaxweynean ka doonaya dalke uma fuulin buur, kumana jiro. Subaxii labaad buu soo fuulay isla hadalkii oo waa sidaa ina bedel yidhi, anigu buurtaa ma korin, cidna ma geynin, doorashaan doonaya, madaxweynena kuma jeeda buuri. Haddaba la isqasbayaa eegata, soo garamaysid. Halkaasuu ka baxay. Maalintaa waxaan gartay ninkaas inuu nin degan yahay. Anigu wax kalaba isugu baanu iman.
Maalintaas markaa goostinood codayso.
Haa, inaan codeeyo hadduu cod yimaado dee. Cid helina dee Ilaahay og. Yaa kii kalena mid barakaysan ha inooga dhigo.